War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel, ayaa xilal kala duwan waxaa lagu magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. War-saxaafadeedka ayaana sidan u dhignaa: Maanta ay taariikhdu tahay sanadka 2019-ka, waxaan go'aamiyey in Marwe Xildhibaan Baar Siciid Faarax Jaamac aan usii magacaabo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Wadani ilaa inta laga gaadhayo shirweynaha xiga ee xisbiga Wadani. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu magacaabay xogayaal kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani. Mudane Cabdi Haybe Maxamed Aadan waxaa loo magacaabay xogayaha ganacsiga iyo warshadaha ee xisbiga Wadani. Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire waxaa loo magacaabay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani. Doctor Yuusuf Saleebaan Cismaan Sancad waxaa loo magacaabay xogayaha caafimaadka ee xisbiga Wadani. Brofesor Maxamed Maxamuud Cumar Allabari waxaa loo magacaabay xogayaha warshadaha iyo tacliinta sare ee xisbiga Wadani. Mudane Cabdilaahi Maxamed Carab Sandheere waxaa loo magacaabay xogayaha kalluumaysiga iyo dekedaha xisbiga Wadani. Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Faarax Shukri waxaa loo magacaabay xogayaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga Wadani. Mudane Cabdilaahi Bootaan Warsame Jibriil waxaa loo magacaabay xogayaha xuquuqul insaanka iyo xidhiirka hay-adaha aan dowliga ahayn ee xisbiga Wadani. Mudane Xuseen Aadan Cabdi Abyan Cadde waxaa loo magacaabay xogayaha difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga Wadani. Injineer Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Maxamed Geydh waxaa loo magacaabay xogayaha howlaha guud iyo guryeynta ee xisbiga Wadani. Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax waxaa loo magacaabay xogayaha beeraha iyo deegaanka ee xisbiga Wadani. Ugu dambeynna, war-saxaafadeedka ayaa waxa uu guddoomiyuhu kula dardaarmay mas-uuliyiinta kala duwan ee uu u magacaabay xilalka, waxaana lagu yidhi: Mudanayaal, waxaan Ilaah idinka baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilalka kala duwan ee ladii igmaday iyo in dadaalla iyo fikrado wax ku ool ah kusoo kordhisaan xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaana mas-uuliyaadka qaadeen, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo kartidiina idii gaarka ah. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.